Jacayl waa warkaago, war ma kuu afaysto? Waabay qadhaadhiyo sunuu kuu walaaquu weel kuugu shubay.
Habeen wanaagsan dhammaan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hibe iyo Hal-abuur oo aan caawa oo kale toddobaadkiiba laba mar aan idinka soo degno DS Somali TV sidiisu ku yaalla. Heesta dhegihiina soo gaartay ama muuqaalka daawanaysaan waa heestii la magac baxday Webiyey Sooman. Heesta Webiyey Sooman dabcan waa hees aan caadi ahayn. Allah u naxariista Xaliimo Khaliif Magool baa ku luuqaysa. Dhanka kale waxaa hal abuuray abwaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Xuseen Aw Faarax. Maxaad kala socotaa qisada heestan ay ku timid? Qisada dhabtaa ee heestan ku timid baan caawa intii karaankeenna ah oo aan xoogaalsanay, abla ablaynay, albaabada u garaacnay, isku dubaridnay, idiin soo gudbin doonaa. Dabcan aad xiise qiso aad u xiiso badan wey qisaduna.
Webiya isu oman aynay wacatameeno way badaan isdoone. Webiya isu oman aynay wacatame.
Heestan Webiyey Sooman abwaanka sameeyey eightskii, xilliyadii eightskii bilowgiisii baa lagu qiyaasaa heestan in la sameeyey. Abwaanka sameeyey heestan Xuseen Aw Faarax waa abwaanada Soomaaliya abwaanada ugu xariisan oo dhanka heesaha, dhanka asluubta iyo dhanka afgaabnidana aad loogu ammaanay, dhan walbana ka ahaa abwaan dhisan sida la sheego. Abwaan Xuseen Aw Faarax qise isaga dhab ah oo jacayl ah oo ku dhacday buu heestan ka sameeyey. Inta aan ka xogaalsanay ama aan ka ablaabalaynay ama aan raarraadinay intaba, heestan Webiyey Su Ooman wuxuu ka sameeyey qiso ku dhacday oo jacayl ah oo asaga taabatay. Abwaan Xuseen Aw Faarax wuxuu ahaa nin dooba oo aan weli guursan. Wuxuu joogay xilligaas magaalada Muqdisho sida la ii sheegay, ma hubo, laakiin sida la ii sheegay waxaa laygu yidhi ma guursan. Dabcan magaalada Muqdisho ayuu joogay. Gurigii uu asagu magaalada Muqdisho ka deganaa waxaa la noolay ama la joogay dad aad u fara badan oo family iyo ehelka ah. Gabar ka mid ah gabdhihii familka iyo ehelka ahaa oo dhankaas iyo magaalooyinka kale ka yimid baa waxaa ka mid ahayd gabdhihii gurigaasi ku noolaa. Aad buu usoo gacan qabtay, meel bay qaraabo ka ahaayeen, hawl fiican buu la qabtay, iskuulkiibuu waqti la geliyey, dhan walbuu la geliyey, nolosheedii oo dhan buu wuxuu ka dhigay awlaaduu karsadoo kale uu ka dhigtay, aad buu ilaashay. Intaa xaaladda markay marayso, adduun hawle kama dhammaatee, ninkii odaga ahaa abwaankii Xuseen Aw Faarax, dabcan gabadhii waa soo kortay, dabcan naag weyn bay noqotay. Gabadhii waxay ku abuurtay sida la sheegay geedkii jacaylaha. Xuseen Aw Faarax wuxuu ka dareemay gabadhii iyadu inay maaragtay si dar Ilaahay uga heshay. Arkaas xaaladda marka ay marayso wax badan buu iska adadkeeyey, wax badan buu iska celceliyey, laakiin markii dambe dumarku waa shidaa la yiri, shabaqii ay tuuratay wuu kusoo dhacay abwaankii. Abwaankii shabaqii dalaq buu soo yiri, waxaana lagu beeray bahal jacayl la yidhaahdo, waxaana la noqday dad sheeko wadaaga. Laakiin abwaanku saa idiin sheegay nin asluub badan oo qadarin badan buu ahaa. Wuxuu diiday gabadhii ilaa ay ka baxdo dugsiga sare, markay ka baxdo ilaa jaamacada ay soo dhammaysato, gabadhii ayada ahayd inuu la guri galo lana aqal galo uuna xaasaysto wuu ka diiday. Dabcan xataa ma meherin. Intaasi waxay ahayd sheeko wadaag iyo kalgacl iyo hawl baa socotay. Intaa xaaladdu markii ay marayso, dabcan dugsigii sare gabadhii ka baxday, waxay noqotay gabar isku filan oo aan caadi ahayn. Isla markiibana wuxuu albaabada ugu garaacay inuu helo waxbarasho arrimaha dalalka dibadda. Wuxuuna u helay waxbarasho dalka Suudaan. Gabadhii waxay aaday dalka Suudaan. Webiyay sooman balaa xoogaa sii dhegeysanaya.
Way badaan isdoone. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala furtay.
Xaaladdu marka ay marayso ee gabadhii Xuseen Aw Faarax si kaliya laab ah kalgacayl ku dheehan yahay, ehelnimo, walaalnimo, kacayl, wixii oo la isugu darsoomay, wuxuu u diray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan si ay usoo qaadato jaamacad 4 sana ah oo halkaa waxbarasho heer jaamacadeeda ay kusoo gabagabayn doonto. Gabadhii.
Sanadkii koowaadba jacaylku wuu aad buu isugu hiloobay. Sheekada iyo maxaan ku dhaha waraaqaha laysu dirhayo, dhambaalka dhiigga lagu qorhayo, howlaha la isdaba marinhayo aad bay u sarreysay. Sanad markii xaaladdaasi ay jirtay way timid gabadhii, fasax bay ku timid, kadibna way noqotay. Sanadkii labaad markii ay jaamacaddeedii bilowday waxaa laga waayay wax war iyo wacaala. Xiriirkii ma noqon sidii hore oo loogu talagalay, hawshu uma socon. Xuseen oo Faarax waxaa soo gaartay sharqan xan ah iyo arrimo la sheeg sheegay waxbaa. Sahan badan buu diray, wardoon badan buu diray, warar aad u qurux badan oo ku farxo ugama imaan. Intaasoo waraaqood buu diraa, wax soo jawaabaya ma jiraan. Xaaladdu waxay noqotay jiq bay ku noqotay abwaan Xuseen oo Faarax. Xuseen oo Faarax xaaladdu markay halkaa marayso, sanadkii labaad gabadha fasaxeedii meesha loogu talagalay fasaxa jaamacadaha markii la qaatay inay timaado, gabadhii ma imaan. Isla sanadkii labaad jaamacadihii markii lagu noqday, kii saddexaadna u bilaabanaya, Xuseen oo Faarax dabcan waa nin dareen waxgalay, waa nin weyn oo odaya oo wax la geliyey, wuu adkeysan waayay sida wararku ay noo sheegeen. Wuxuuna u diyaar garoobay inuu aanbabaxo safar magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Xuseen oo Faarax abwaanka jacayl baahaya, gabadhiisii intaasoo kusoo tiiray tacabeelay, jacaylkii kalgacalkuu dhex maray, weli uusan macaankii jacaylkii iyo guurkii iyo qoyskii uusan gaarin, jaamacadda u dirsaday, dhaqaalaystay, uu yidhi markaad jaamacadda kasoo baxda iyadoo ah aad guri gashaan, tani meel kaa aadi mayso, waa baariyad, waa caanamadaadiso. Gabadhii baadagoobkeedii buu galay. Wuxuu u diyaar garoobay inuu u dhaqaaqo halkaas iyo Khartuum, Suudaan. Wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu tegey magaalada Qaahira oo uu transit ku ahaa. Halkaasi xaaladda marka ay marayso, isla maalinimadii labaadba wuxuu u gudbay magaalada Khartuum. Laakiin nasiib darro waxaa ka hor yimid waxyaabihii iyo xantii aadka u farada badnayd ee horay u soo gaarahayay abwaanka. Xaaladdii waxay noqotay mid qalbi jab uu kala kulmo magaalada Khartuum. Waxaana loo sheegaba gabadhii in mar hore la mehersaday, guurkeediina uu dhacay, xaaladeeduna ay tahay gabadh marwe ah oo ninu joogto. Xuseen oo Faarax muddo yar oo kooban buu joogay. Xogtii markuu soo xaqiiqsaday, ayadiina ay diiday inay la kulanto, dabcan cabsi iyo waxyaabo lamida, wuu soo kala jiireeyey. Transitkiis tigidkiisii buu bukugaraystay, wuxuu kusoo noqday magaalada Qaahira oo transit ku ahaa. Xuseen oo Faarax heestan Webiye Isu Ooman wuxuu sameeyey isagoo daandaansan oo wareersan baa waxaa la geeyey oo dalxiis loo geeyey meesha webiga Blue Nileka iyo webiga Cad iyo Red Seaga ay isaga darsoomaan oo biyuhu aysan isdhexgelayn oo hawshaasa oo aad muuqaalka ka arki doontaan baa waxaa loo geeyey dalxiis. Heesta wuxuu ka sameeyey meesha korkeeda ku sameeyey heesta Webiye Isu Ooman.
Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala aqoonsay goortay su'aayen ay su'aalan weligiin ma maqasheen.
Abwaanku muxuu yidhi? Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka, weydiiya culimada. Dabcan waxaa weeye waxuusan filayn baa ku dhacay, dhaawac uusan filayn baa soo gaaray abwaanka. Waayo hore.
Wax ku qaadan maysaa wacdaraha adduunkee weydiiya.
Waa halkaas heesta inay weeraxeen oo waddamo isu jiiraan. Ninkaana dhulkiisa waa kasoo tegey, transit buu ku yahay Qaahira, wuxuu kasoo noqday Khartuum oo kusoo hungoobay. Meesha uu heesta ku sameynayo waa meesha triangle hadda aad arkaysaan, labada webi dhexdiisa. Dadkii isku hilowgii uu qabay iyo wixii waa baabi'een, xoogaa jug baa ku dhacday. Hore u soco, abwaan.
Inay weeraxeeno biwaayraxeeno wadamaysu jiire wax ku qaadan maysaa wacdaraha adduunke weydiiya.
Dabcan abwaanku su-aashaasuu bixiyey, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka, weydiiya culimmada. Ismaba lahaynba Xaliimo, Xaliimo Hiblaayo baa halkaas ku geyn doonta. Xisaabtaba kumuu darsan Xaliimadaad ogeyd baa qaabkaas kula dhaqmi doonta. Xisaabtaba kumuu darsan qaabkaanay kuu niyad jabin doontaa. Marka wax ku qaadan maysida wacdaraha adduunyada, weydiiya culimada ayuu taagan yahay. Dabcan isla heestaasi markii uu sameeyey abwaanka asoo luud cagaluud ah Buu kusoo noqday magaalada Muqdisho. Isla markiina heesta wuxuu u dhiibay hoboladii hallaasiga, codka hallaasiga lahayd, Xaliime Khaliif Magool. Heestaana waxay ka mid noqotay heesaheeda ugu hiidsan, hiidka marka la yidhaahdo heesaha ugu sarreeya heesaha ay qaada ayay ka mid noqotay. Dabcan dadka qaarka waxay dhahaan heesta Xaliime Khaliif laftirkeeda ay qaado oo la yidhaahdo "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray", something like that saan filahayo, qisadan laftirkeeda related la tahay baa la yidhahdaa, laakiin ma hubo. Laakiin heestan waan hubaa oo heestan waxay tahay hees Xuseen Aw Faarax uu sameeyey. Dabcan pagekeeda kalena aan sii dhegeyso.
Aynu caashaqa wadaayo ayswaraabiyeenoy axareedii wadaaye. Aynu caashaqa wadaayo ayswaraabiyeenoy axareedii wadaaye cawaayo weligiin ma maqasheen wax ku qaadan maysaa wacdaraha adduunke weydiiya culimada wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
Xuseen Aw Faarax soo cagajiida markuu magaalada soo noqday heestaas Magool buu dhigay. Heesihii hore iyo fankii hore, fankan hadda jooga wuxuu uga fiicnaa inta badan waxaad arkaysa heesa noocaan oo kale ah oo munaasabad leh. Heesihii hore aan idinku soo dhigay oo kale oo maxaan ku dhahaa aan hadda ka hor barnaamijkan Hibe iyo Hal Abuur aan idinku soo qaatay oo ma yaqaano suuraha beentiisa sabada Yemyem uu sameeyey Qatra ay qaaday iyo heese aad u fara badan oo noocaas oo kale ah oo true story ama sheeko dhaba laga sameeyey ayaa jirtay. Sida la ii sheegay, Xuseen Aw Faarax wuxuu ka caagay gabadhaasi kadib ballanteedii iyo axdigii ay la gashay, guurkii oo lagu nacay wuuna ka caagay. Gabdhihii Soomaaliyeedna wuxuu ka qaaday dabcan cuqdad nafsi, sida la ii sheegay, ma hubo, waa saasaa la ii sheegay. Abwaanadii iyo dadkan heelahaas kasoo marguuriyey waxay ii sheegeen in Xuseen Aw Faarax uusan dib u guursan. Dabcan dumarkii oo dhanna uu ka caagay. Dabcan qalbi jabkii Xaliimadii iyada ahayd oo inta jacaylka ayadu ku abuurtay aakhirkiina cidlada dhigtay ka soo gaaray ayaana heerkaasi ku sababay. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shurwac, barnaamijka waxaan leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Fadlan gacmaha fura, gaarsiiyana saaxiibka qisooyinkan aadka u qiimaha badan waan idiin soo bandhignay DS Somali TV. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa xuquuqda heesta waxaa iska leh Heesaha TV. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tagahayaa sidaas iyo nabadgelyo.